إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, tafsiirkii Qur-aanka biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa caawa aayadda 118 ee Suurat Lbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa qaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna Allahu aw ta'tiina aayatun, kadalika qaala aladiina min qablihim mithla qowlihim, tashaabahat quluubuhum, qad bayana alaayaati liqowmin yuuqinuun. Inaa arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiira, walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan garanaynin waxba, yacnihi laa yaclamuuna alxaq iska qadar. Waxaana loo jeedaa mushrikiintii, lianna waxaa laga soo sheekeeyey nimankii Yahuud iyo Nasaara oo qolo waliba iyaga ay tiri waxba ma yaqaanaan. Markaasaa iyana waxaa meeshii kusoo darsoomay oo kaba sii jaahilsan Yuhuud iyo Nasaarada nimanka mushrikiinta ah ee Nebi Maxamed loo soo diray sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, oo iyagu iska indhala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, laa yaclamuuna, aan aqoonin, yacnihii xaqa aan aqoonin, oo waa mushrikiintii een iyaga kitaabba lagu soo dejin ee gudcurka gudayaa, waxay yidhaahdeen: lowlaa yukallimunaa, ay hallaa yukallimunaa, oo muu nala hadla bay yidhaahdeen annaga, Allaahu, Ilaahay muu nala hadlo annaga. Haddii Ilaahay uu doonayo inuu dacwana gaadhsiiyo, halka Nebi Maxamed uu sheeganayo nebinimada, muxuu Ilaahay Nebi Maxamed uga baahan yahay sala allahu aleyh wasalam? Muu annagaba Ilaahay nala hadlo? Aw ta'tiina, may noo timaado, aayatun, wax mucjizo ah oo mucjizaadkii ambiyadii hore la siiyey. Ilay Nebiyullaahi Muuse mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah in Fircoon hortiisa lagu halaagay. Nebiyullaahi Ciisena mucjizaadkiisa waxaa ka mid ahayd inuu aabba la-aan dhashay. Ama iyagoo mushrikiintii ama gaaladii markay israaheen dila, Ilaahay uu rafciyey. Marka waxay yidhahdeen: aw ta'tiina aaya, ama may noo timaado shay mucjize ah, may noo timaado. Sheergareeya dhammaantiin, Ilahay idin barakeeyo. Kadalika, sidaas ayaa, qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey. Haddii mushrikiintani ay yidhaahdeen Nebi Maxamed rumayn mayno ilaa Ilaahay nala hadlo ama wax mucjizo ah oo aayad mucjize ay timaado, Ilahay wuxuu uhi: kadalika, sidaasoo kale ayaa, qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, min qablihim, mushrikiintii iyagoo kale ka horreeyey iyo dadkii gaalada ahaa ee isbahaysiga ahaa ee xaqa diidi jiray, iyaba sidaasoo kale waxay yidhaahdeen mithla qowlihim, hadalkoodan oo kale bay yidhaahdeen. Oo ambiyada maxay kula doodi jireen? Ilaahay la kaalay hortayada keen, aayad keen ayay ku odhan jireen. Ilahay wuxuu uhi: tashaabahat, waxay isu ekaaday, quluubuhum, quluubtooda. Ilay gaaladu waa isku qulub, gaaladu waa isku qulub. Haddadaa lafteeda marka gaalada aad doodaan, waxay ku leeyiin: Ilaahay aniga inuu cadaabo muxuu uga baahan yahay? Ilaahay jannadeyda muxuu uga baahan yahay? Ilaahay hadduu doonayo aniga muyla hadlo, saasoo kale yidhahdaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi: kadalika, sidaas baa, qaala, waxay yidhahdeen, aladiina, kuwii, min qablihim, kuwan ka horreeyena sidaasoo kale bay yidhaahdeen, mithla qowlihim, hadalkan mushrikiintana yidhaahdeen hadalkooda oo kale, mithla qowlihim, hadalkoodaas mid lamida bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu ihi: tashaabahat, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, quluubtoodii. Leanna dadku hadday quluubtoodu isu eg tahay, hadalkooda iyo ficilkooda iyo xumaantooduna wuu isu egyahay. Ilaahay wuxuu yihi: qad bayanna. Rasuulkuna xadiis saxiix Muslim iyo keyrkin ku yaalla, rasuulku wuxuu ihi, maxaan ku rahdaa, maaratay, arwaaxu waa junuudun mujanada.
Arwaaxda bini aadamka Ilaahay abuuray waa ciidan yacnihii laysu keenay, oo ciidamadu had iyo jeer tababarkooda iyo darayskooda iyo way isu eegyin. Famaa tacaarafu, arwaaxdu wixii ay qoloba qolada ka garato bay italafu iska raacaan. Wamaa tanaakaruu, wixii ay isku khilaafaan bay iftaraquu ku kala tagaan. Lidaalika muuminiintu waxay raacayaan muuminiinta, gaaladu gaaladay raacayaan, mushrikiintu mushrikiintay raacayaan, khabiisku khabiisku raacaya, dayibku dayibku raacaya. Ha la yaabin, Ilaahay baa saa yidhi. Ha tashaabahat quluubuhum. Ilaahay marka xadiiska rasuulkuna waa kaa yidhi, arwaaxdu waa junuudun mujanada, waa ciidan la ciidameeyo, la tababaray. Famaa tacaarafuu minhum, waxay qolo waliba qolada ka garato ay isku midka yihiin bay maaratay italafu ayay raacayaan. Wamaa tanaakaruu, qolo waliba qolada kale waxay ku diido bay iftaraquu ku kala tegayaan. Qad bayanna, waanu caddaynay, alaayaati liqowmin, qoom baanu caddaynay oo yuuqinuuna, Ilaahay yaqiinsan oo xaqiiqsan. Ilahay wuxuu uhi: innaa annaga ayaa arsalnaaka ku diray, Nabiyullaahi Maxamedow, bilxaqi, xaqii baan kula diray. Dacwadan, kitaabkan Qur-aanka iyo sunnadan kuu soo dhiibnay iyo inaad dadka xaqa gaadhsiisaa waa xaq weeye. Innaa annaga ayaa arsalnaaka ku diray bilxaq, xaqii baan kula diray, bashiiran, xaal aad tahay mid bishaaraynaya. Nebigu waa bishaareeye sala Allahu caleyh wasalam. Yuu u bishaaraynayaa? Wuxuu u bishaaraynayaa dadka ahlu jannada ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecay ayuu u bishaaraynayaa, ee muuminiinta. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna zakaata wayudiicuuna Allaha maaratay wayudiicuuna Allaha warasuulah, wayudiicuuna Allaha warasuul, Ilahay iyo rasuulkiisa ay adeecayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum Allahu buu yidhi. Ilaahay kuwaas uu naxariisan doonaa. Ina annaga yaa arsalnaaka ku diray bilxaqi, kitaabkii xaqa iyo diintii xaq ahayd baan kula diray, bashiiran, xaal aad tahay qaar bushaareynaya muuminiinta awliyada isu ah ee wanaagay samraya, xumaanta iska reebaya. Wa nadiiran, xaal aad tahay mid u digaya oo ka eryaya yacnihii maaratay gaalnimada. Wa nadiiran, mid yacnihii u digaya kuwa gaalada ah oo u sheegaya hadday xaqa raaci waayaan inay naarta geli doonaan. Walaa tus'alu, lama weydiiya baa layidhi, can asxaabi aljaxiim, yacni laguma weydiiyo adiga Nabiyullahi Maxamedow. Walaa tus'alu, laguma weydiiyo, can asxaabi aljaxiim, naarta jaxiima darakaadkeeda meel ka mid ah jaxiima la yidhaaye maarata. Waxaasoo dhan waa magacyada jahaname iyo jaxiime iyo haawiye iyo maaratay saciiro iyo maxaan ku dhahdaa maaratay, waxaasoo dhami waa naartiye. Walaa tus'alu, lagu weydiin maaya bale Nabiyullahi Maxamedow, can asxaabi aljaxiim, naarta jaxiima yacni kuwa la saaxiibaya ee gelaya ee lagu moofaynayo adiga lagu weydiin maayo. Waxaa kaloo yacnihii la akhriyey iyada oo jasme aho, walaa tus'al, yani nahyi ah, yani maaratay yaan lagu weydiin, maaratay walaa tus maaratay walaa tus'alla waa la akhriyey can asxaabi aljaxiim, yani walaa tus'al, yani can asxaabi aljaxiim. Halkan laakiin qiraa'ada inoo taalla waxa wey walaa tus'alu, laguma weydiiyo, can asxaabi aljaxiim adiga oo shaqa kuma lihid. Ilahay wuxu uhi: walan tardaa, raalli ka noqon mayso, canka xaggaaga Nabiyullaahi Maxamedow, alyahuuda, nimanka yahuud la yidhahdaa, yacni weligaaba raalli kaa noqon maayaan. Wala nasaara, nimanka nasaare la yidhahdaana raalli kaa noqon maayaan, xataa iyo raalli kaa noqon maayaan tatabica aada raacdo millatahum, diintooda. Markaad diintooda iyo akhlaaqdooda raacdo oo qura bay raalli kaa noqonayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: ina hudallaahi, Ilaahay isu, huwa kaasunbaa ah alhudaa, hanuunkaasunbaa ah. Waa kow. Ee walain itabacta, wallaahi in haddii itabacta aada raacdo ahwaa'ahum, hawooyinkooda iyo gaalnimadooda iyo kufrigooda, bacda aladii kii ka gadaal jaa'aka kuu yimi oo min alcilmi ay cilmu, cilmigii kuu yimi ka gadaal, marka yacnii aada iyaga raacdo Nebiyullaahi Maxamedow, nebigu raaci maayo, waa loo quusqoynaya, innaga laynoo quusgoynaya. Maa laka, kuma sugnaanin, min Allaahi ay min jihati illah, Ilaahay xaggiisa kaagama sugnaanin, min weliyin, mid ku jecel, walaa nasiirin, iyo mid kuu gargaara toona kuma sugnaan baa layidhi. Aayaddanna waxay inoo sheegaysaa dadka gaalada ee albaabada jahanamo taagan ee maanta inoogu yeedhaya gabdhu inay xijaabka ka tagaan, raggu xaqa ka tagaan, xaaraanta layska cuno, gabdhaha iyo raggu maxaan ku dhahay isdhex galaan, jinsiga raggu isguursado, naagu isguursadaan. Nacuudu billaah. Sharka yacnihii iyo xumaanta adduunka oo dhan buuxisay waxa weeyaan ayay inoogu yeedhayaan Yahuud iyo Nasaara. Lidaalika ba Ilahay wuxuu leeyahy: walan tardaa, raalli kaa noqon mayso, Canka nabiyullaahi Maxamed alyahuudu yahuudi, lianna waa inaad baadilkooda ku raacdaa. Wala nasaara, yahuud marka waxaa la yidhahdaa nimankii Nabiyullaahi Ciise caayey ee yani maaratay Nabiyullaahi Muuse yidhi waanu raacnay, laakiin waa beentood. Nabiyullaahi Muuse iyo ambiyadii toona dhammaan way ka gaaloobeen. Wala nasaara, nimanka nasaarana waa nimanka yidhi Nabiyullaahi Ciisaanu raacnayoo waa ina ilaaho isagaanu caabudaynaa, kuwaasina ahlulbaatil weeye. Labada qolona midna Nabiyullaahi Maxamedow waxa weeyaan raalli kaa noqon maayaan. Goorma mooyaane? Xataa ad waaqaaya, xataa yatatabica, ilaa aad ka raacdo millatahum, diintooda. Markaad iyaga dhaqankooda raacdo, markaasay ku jeclaanayaan, markaasay kulanayaan waxaa tahay moodaran soo dhow, maxaan ku dhahdaa, fiican, markaas bay ku odhanayaan. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, ina hudallaahi, hidaayada Ilaahay iyo hanuunka Ilaahay iyo toosnada Ilaahay, huwa kaas oo qura ayuunbaa wuxuu yahay alhudaa, hanuun. Axaadiis badan baa kusoo arortay rasuulku leeyahay: laa tasaalu daa'ifatan min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum. Yacni ummadda Nebi Maxamed ka suuli mayso ummadaan yuhuudna raacin, nasaarana raacin, ee ku taagan xaqi Ilaahayo. Laa yaduruhum, ma dhibaayo, man khadalahum, ninka hoojiya, walaa man khaalafahum, ilaa amarka Ilaahay uu yimaado, wahum calaa dalik, iyagoo sidaa ku sugan. Mararka qaarkood yacnihi waa reer Shaam, nimanka Shaam la dhaa si gaara loo sii ammaanay. Ilahay wuxu uhi: walan itabacta, wallaahi in haddii itabacta aada raacdo ahwaa'ahum, hawadooda haddaad raacdo, Nabiyullaahi Maxamed oo yahuudiya nasaare raaci maayo. Innagaa laynooga digaya. Bacda aladii kii ka gadaal jaa-aka ku yima min alcilmi, cilmiga xaggiisa, maa laka kumay sugnaanin min Allahi, Ilaahay xaggiisa, min weliyin, mid ku jecel oo xaggiisa yacnihii wax kuu tara, jacaylkaa wax kugu tara, walaa nasiirin, iyo mid ku gargaaraatoona kuma sugnaanin. Sheergaraya walaalayaal. Ilahay wuxu uhi: aladiina kuwii aataynaa aan siinay hum iyaga alkitaaba, kuwaanu kitaabka siinay, haa, kuwii aanu kitaabka siinay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yatluuna, xaal ay akhriyayaan hu kitaabkii, xaqa tilaawatihi, maaratay tilaawo ama maaratay akhriyin tii ugu mudnayd ee ugu xaqsanayd iyo maaratay xaal maaratay ay akhriyayaan. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi sifooyinkaale yu'minuuna, waxay rumaynayaan bihi, Ilaahay kitaabkiisa. Ee waman axadkii yakfur, ka gaalooba, bihi, Ilaahay kitaabkiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Sheer gareeya, Ilahay idin barakeeya dhammaantii walaalayaal. Ilahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaa aanu siinay hum iyaga alkitaaba, kuwaanu kitaabka siinay, waa ummaddii Nebi Maxamed, waa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, yatluuna, waxay akhriyayaan hu kitaabkii xaqa tilaawatihi, yacnihi may waxaa tiraa ka xaale ulaa'ikada ayaynu khabar ridnay, saasaa wacane. Aladiina kuwii aataynaa aan siinay hum iyaga alkitaaba, kitaabka, yatluunahu, xaal ay akhriyayaan hu kitaabka xaqa tilaawatihi, waa masdere, yani maaratay yanihi ku adkee maaratay qiraa'adiisa iyo akhrintiisa ta ugu mudan ee ugu maaratay xaqsan xaal ay akhriyayaan kuwaasi. Hee, halkan khabarkii baa degay. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna, way rumaynayaan bihi, Ilahay kitaabkiisay rumaynayaan. Ee waman axadkii yakfur, ka gaalooba, bihi, Ilaahay kitaabkiisa, fa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi hum iyaga ayuunbaa ah alkhaasiruun. Axaadiis baa soo aroortay halkana uu rasuulku leeyahay, Imaamu Axmed iyo afarta sunanka iyo Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi, Ilaahay wuxuu kitaabka ku koryooli aqwaaman, dad buu ku koryooli oo tilaawadiisa xaqiisa u akhriyaya, wayadacu, wuxuu ku baabin oo ku halaagi maaratay qowman aakhariin, qaar kale oo Abulahab iyo Abujahal iyo maaratay Cuqbata ibnu Mucayad iyo Umaya ibnu Khalaf iyo Waliid ibnu Muqiire iyo maxaan ku dhaha ninkii la odhan jiray maaratay Caas ibnu Waa'il iyo madax Quraysh raggii u taliyey, Ilaahay baa ku duleeyey. Bilaal maaratay ibnu Xaarith oo addoon ahaa madow iyo maxaan ku dhaha Suhayb Ruumi iyo Ruum ka yimi iyo Yurub ka yimi iyo maaratay maxaan ku dhaha Salmaan Al-Faarisi iyo yani kuwaasna Zayd ibnu Xaaritha iyo oo mawle ahaa, Usaama ibnu Zayd oo wiil yaroo madow dhalay iyo kuwaana Ilaahay baa kitaabkii ku kor yeelay. Allahu akbar. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi, Ilahay wuxuu waman yakfur, kuwii gaaloobay ee kitaabka ka gaaloobay, fa ulaa'ika hum iyaga ayuunbaa ah alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Ilahay wuxuu uhi: yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow. Maxaa aayadda looga hadlaya reer Bani Israiil? Suuradda aada loogu badinaya lianna Madiine ayay deganaayeen. Suuradda Baqrana waa suura madaniya. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu, waxaa xasuusataan, nicmatiya, nicmadayda xasuusta, allatii, nicmadii, ancamtu, aan idinku maxaan ku dhahdaa nicmeeyey, calaykum, guudkiina.
Nicmooyinkii faraha badnaan idinku nicmeeyey, waar bal xasuusta oo wa annii, Ilaahay wuxuu ihi, anigu fadaltukum, waxaan idinka kor yeelay oo gallad dheeraada idinka siiyey cala alcaalamiin, caalamiinta oo dhan, yacnihii waan idinka kor yeelay. Yaa banii Israiil, reer bani Israiil, waynu soo marray tafsiirkeeda. Udkuruu, xusuusta, nicmatiya, nicmadeedii xasuusta, allatii ancamtu, aan idinku nicmeeyey, calaykum, guudkiina. Waa goorma? Waa intii ummadda Nebi Maxamed ka horreysay. Ummadda Nebi Maxamed baa ka fadli badan iyaga. Wa innii anigu fadaltukum, waxaan idinka kor yeelay oo gallad dheeraada idinka siiyey cala alcaalamiin, caalamiinta marka laga reebo ummadda Nebi Maxamed wakhtigoodii. Ee wataquu, ka baqda baa layidhi, yowman, maalin ka baqda, laa tajzi, aanay taraynin, nafsu nafi can nafsi, naf kale aanay ka taraynin, shay a shayna. Maalinta qiyaame nafina wax ka tari mayso. Walaa yuqbalu, aan laga aqbalaynin, minhaa, xaggeeda naftaas, cadlun, isfurasho. Waxay isku furato haddii xoolo kasta la siiyo laga aqbali maayo. Walaa tanfacu, anfici mayso, haa naftaa, shafaacatun, ergo. Qof u ergeeyana shafaacadiisu waxba anfici mayso. Walaa hum, manay ahaanin kuwaasi, yunsaruuna, qaar loo gargaarayo. Ilahay wuxuui wataquu, ka baqda, yowman, maalin ka abqa, laa tajzi, aanay taraynin, nafsu nafi can nafsi, naf kale, shay a. Macnaha nakiro, maxaan ku dhahdaa, siyaaq maaratay nafyiya dhacday waxay faa'iidaysaa cumuum bay faa'idaynaysaa. Ma jiro naf naf wax ka tari doonta. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, yacnihii gaaladii, maxaan ku dhahdaa, adeeradii ahaa sida Abu Daalib iyo Abujahal iyo waxba ka tari kari maayo. Marka shafaacada la aqbali doonaa waa ta muuminiinta loo shafaaco qaadiya Ilaahay idma ka gadaal, laakiin naf Ilaahay diiday cid wax u taraysaa ma jirto. Lidalika waxa la yihi wattaquu, ka baqda, yowman, maalin, laa tajzi, aanay taraynin ama ka maaratay ka deeqaynin, nafsu nafi can nafsi, naf kale aanay ka deeqaynin, shay-an shayna. Nafi naf waxba u tari mayso. Kow, ilay waa naf gaalowday, waxba laga tari maayo naftaa gaalowday. Walaa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhaa, xaggeeda, cadlun, yacni isfurasho ay isfurato. Walaa tanfacu, anfici mayso, haa naftaas, shafaacatun, erge loo ergeeyaa, leanna gaalada looma ergeeyo. Ilaahay qof uu jannada ka xarimay cid gelin kartaa ma jirto. Walaa hum, may ahaanin kuwaa gaaloobay, yunsaruuna, qaar ilahay kiisa looga gargaarayo. Ee wadkur, waxaa la yidhi, xus nabiy. Amaa muuminiinta waa loo shafaaco qaadi doonaa. Ilaahay baa qaar fadligiisa jannada ku gelinaya, qaar wax ka dhinmeenna waxaa Ilaahay ugu shafaaco qaadaya malaa'igta iyo, maxaan ku dhahdaa, ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta iyo, maxaan ku dhahdaa, dadka qaraabada iyo waalidka iyo awlaadda. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnahum min camalihim min shay. Waxaasoo dhan waa laysugu shafaaco qaadi doonaa. Marka shafaacada la diidaya waa tagaalada. Qofku hadduu gaal yahay, munaafiq yahay, waxa weyan Ilahay waa kala goen. Ee waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu, wadkur, xus baa ley nabiyullaahi Maxamedow, id waqti xus, ibtalaa, uu imtixaamay, Ibraahiima, Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim, rabbuhu, rabbiguu imtixaamay. Muxuu ku imtixaamay? Bikelimaatin, kelimaad buu ku imtixaamay oo fa atamahunna, waa dhammaystiray. Fa atama waa maaratay, waa maaratay, wuu dhammaystiray, hunna, kelimaadkii lagu imtixaamay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ila khaliil buu ahaa, addoon Ilaahay oo Ilaahay jecel yahay oo maaratay muwaxida ayuu ahaa. Keligii buu mar, maxaan ku dhahdaa, muumin ka ahaa, ilaa intii qoyskiisii iyo xaasaskiisii iyo Nabiyullaahi Luud iyo intii soo raacday iyo awlaaddiisii mooyaane. Yacni reer Ciraaq buu ahaa, reer Baabil buu ahaa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwii dabka ku riday. Taariikh dheer buu leeyahay isaga iyo aabihii Aasara iyo qabiilkiisii wixii kala dhex maray. Waxa weeyaan taariikh dheer bay leedahay. Markay dabka ku rideenna waa kuwii mastaafuriyey xagga iyo Turkiga iyo Suuriya, maarata meesha udhexaysa, meel Haraan la yidhah ama Xaraan la yidhahdo ayuu tegey oo uu ku dhintay sodogii oo Saara, maxaan ku dhaha, dhalay oo adeerkii Ruma ahaa. Kadib buu maaratay isaga iyo Luud iyo xaaskiisii Saaro in adeertii Ruma ahayd ayaa Shaam iyo intay dhex mareen ayay xagga iyo Khaliil aadeen oo Palestine degeen. Markaasuu Masar aaday, markaasuu Africa iyo Ashiyaba dacwada gaadhsiiyey Nabiyullahi Ibraahim. Lidaalika Ilaahay baa imtixaamayo. Ee wadkur, xusuus baa layidhi, xusuuso, id waqti ibtalaa, uu imtixaamay, Ibraahiima, Ibraahim, rabbuhu, rabbigii, bikelimaatin, kelimaad buu ku imtixaamayo. Fa atama, wuu taam yeelay, hunna, kelimaadka nabiyullahi Ibraahim. Kelimaadkaasi waxa la yidhi waxay ahaayeen kelimaadka tawxiidka. Culimada qaar waxay ahaayeen mee acmaasha xajka oo Ibraahim la yidhi waadin fi nnaasi bilxaj ya'tiika rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiika maarata min kulli fajin camiiq. Culimada iyo maaratay manaasigta xajka ile Kacbada isagaa dhisay. Culimada qaarna waxay dhahan maaha waxay ahayn khisaalulfitra ayaa lagu imtixaamayo Nabiyullahi Ibraahim, nadaafadda iyo waxyaabaha khisaalfitra ee ay ka mid tahay cadayga, luqluqashada, sandaarsiga, timaha oo la hagaajiyo oo maaratay la kala jeexo, farqi laga dhigo, maxaa la cidyahoo layska guro, maxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, Weysada oo maaratay la taam yeelo, timaha hoose oo la iska xiiro, dadka ragga oo la gudo, dumarka oo la sunneeyo. Yacni waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid ahayn khisaalkii fitrada ee, maxaan ku dhahdaa, Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay amray ee inta lagu imtixaamay uu ka soo baxay. Waid ibtalaa Ibraahima rabbahu bikalimaatin fa atama, wuu taab yeelay, huna kelmadahaas. Qaala wuxuu yidhi marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi, qaala wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala, qaala Rabbi wuxuu yidhi, Nabiyullahi Ibrahim wuxuu ku yidhi: innii anigu jaaciluka waxaan kaa yeeli, buu Nabiyullahi Ibraahim ku yidhi Ilaahay, innii anigu jaaciluka waxaan kaaga yeeli linnaasi dadkii waxaan kaaga yeeli imaaman, mid hogaamiya, waxaan kaaga yeeli suldaan, waxaan kaaga yeeli. Yacni hogaanku wax lagama maarmaan ah. Maanta dadkeenna Soomaaliyeed dowlad la'aanta, qoqobka, qabyaaladda, qurunka, masiibada, qaraxa, caydha, gaajada, maaratay qurbow cararka, diin la'aanta, macnaha kalsooni darrada, yacni qadarka iyo qadahoo aynu gacmahayni ka baxnay, dabadaynu isu wada jeedinay, xasadka iyo xumaanta iyo xiqdiga, waxa ina baabiyey hogaamiyayaal fiican oo ama diin nagu haga ama, maxaan ku dhaha, dhaqaale xaqa nagu haga ama siyaasad nagu haga ayaynaan haysan. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Waa waxyaabaha ina baabiyey ayay ka mid tahay. Lidalika wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu ku yidhi Ibraahim, qaala wuxuu yihi Rabbi ku yidhi: innii anigu jaaciluka waxaan kaaga yeelay linnaasi dadkii imaama, mid ay ku daydaan oo tawxiidka iyo xaqa iyo hoggaanka kaga daydaan baan kaaga yeeli. Qaala wuxuu yihi Ibraahim marka: wa min duriyati, ay qaala Ibraahim wuxu uhi: wa min duriyati wajcal, maxaan ku dhahdaa, min duriyati, duriyaddeedana waxaad ka yeeshaa yacnihii a'imatan, qaar a'imaa iga yeel oo markaan anigu geeriyoodo yacni arrinta iga dhaxla. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: laa yanaalu gaadhi maayo cahdii ballantaydu aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Macnaha muxuu Ilaahay ka wadaa? Duriyadaadu waxa way tarmi doonaan, qaar gaala iyo qaar muuminiinaba way yeelan doonaan. Muuminiintu Ilaahay subxaana wa tacaala uma diidin inay sunnadii Nebiga Ibraahim ay qaadaan, laakiin waxaa la yidhi kuwa gaalooba. Ilahay wuxuu yidhi: qaala wa min duriyati. Markuu Ibraahim duriyadiisa dadka ka tafiirmi doono uu Ilaahay u weydiiyey inay cahdiga iyo ballanta isaga uga dambeeyaan oo madax noqdaan oo hogaamiyayaal noqdaan, Ilahay wuxuu ku yidhi, qaala Rabbi wuxuu ku yidhi: laa yanaalu gaadhi maayo buuhi, gaadhi maayo cahdii ballantayda, cahdiga ciddii yacnihii aan dhaxal siin doono umuurta maanta aan ku siiyey iyo inaad adigu imaam dadka u tahay ka yeeli maayo cahdi dhaalimiin, nimanka daalimiinta ah ee mushrikiinta ah ee gaalada ee munaafiqiinta ee calmaaniyiinta ah ee mujrimiinta ah ka yeeli maayo a'imo. Ilaahay wuxuu ihi aan jecelahay oo sida Ibraahim iyo dadka raacay iigu dhow. Waxaynu halka ka garanaynaa waa inaanay shareecadeenna ogolayn qabiil iyo qoqob iyo qurun. Ninka qabiilkiisa xumaanta kula socdow, maalinta qiyaame Ibraahim baa loo diiday. Tolki Ibraahim carruurtiisa kuwii xumaaday ee daalimiinta noqday Ilaahay wadduu mariyey. Miyaad u malaynaysaa adigu maanta inaad yacnihii, maxaan ku dhahdaa, maaratay shay khabiisnimo ah inaad qof yacnihi aan kuu dhoweyn? Qofka kuu dhowey waa qofka Ilaahay u dhow ee rasuulkiisa u dhow ee shareecada u dhow ee maalinta qiyaame, maxaan ku dhahdaa, maaratay jannada maaratay ku walaaloobeysaan, adduunkana xaqa ku walaaloobeysaan, kaas baa walaala tihiin. Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam adeerkii Abulahab waxaa soo degtay tabad yadaa abilahabin watab maa aqnaa canhu maalu wamaa kasab. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi: anigu ka yeeli maayo, haa, qaala laa yanaalu gaadhi maayo cahdii cahdigayga iyo maxaan ku dhahdaa ballantaydu maarata cahdi dhaalimiin, dhaalimiinta cahdigooda yani maratay gaadhi mayso oo yacni arrinta imaamnimada aan kuu doortay mar hadday dhaalimiin noqdeen oo xaqi Ilahay ka tageen shaqo kumale buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Lidalika rasuulku wuxuu yihi sal ly slam, saxaabi ka mida saxaabada ayuu ciidan u dhiibay. Saxaabigii baa cadhooday. Markuu dhexda marayaan buu yihi: dab soo shida. Dabkii baa lasoo shiday. Markii dabkii lasoo shiday baa wuxuu yihi: dhammaan gala. Gelmayna bay dhahen saxaabadii. Wuxuu yihi: sow rasuulku inaan imaam idiin ahay oo anigu aan imaarada iska leeyay soo idinma sheegin? Haabay yidhahdeen, laakiin wixii wanaaga baana kugu adeecaynay, wixii dhiba kugu adeeci mayno. Marka saxaabadii may gelin dabkii. Markay soo noqdeen bay u sheegeenoo waxay dhaheen: saxaabigii aad madaxda nooga noqotay saasuu yidhi. Rasuulku wuxuu yihi: low dakhaltumuuh, haddaa geli lahaydeen dabkaa, la baqaytum, maxaan ku dhahdaa, maaratay fiiha, naartaa waxaa baaqi ku noqon lahaydeen ilaa qiyaama saaca. Inama taacatu, maxaan ku dhahdaa, maaratay inama, maxaan ku dhaha, in maaratay inama alwalaa.
أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
Rasuulku wuxuu uhi markaa sala allahu caleyh wasalam, inama taacatu wuxuun bay ahayd maaratay yanihi daacadu waxa weeye waa wixii macruufa. Inama daacatu maratay fi lmacruuf, wixii macruufa ayuunbaa ku adeeci kartaan buu rasuulku yihi sal ly slam. Lidaalika qof walaaye mudlaqa iska leh ilaa walaayada ilahi iyo walaayada rasuulka iyo shareecada iyo kitaabka mooyaane cid kale ma jirto. Lidaalika lama ogola hadduu sheekh yahay iyo hadduu shariif yahay iyo hadduu madax yahay, shay macsi ah qofna laguma adeeco. Laakiin maxaa lagu adeecaa? Wixii macruufa, wixii macruufa ayaa lagu adeecaa. Arrintaasna marka way caddaatay. Ee wadkur xus baa li nabiyullaahi Maxamedow, id waqti xus jacalnaa aan yeellay albeyta kacbada aan yeellay mathaabatan mid ay kusoo laablaabtaan linnaasi dadkii. Mathaabatan ay maxaan ku dhaha maaratay marjac ay aanu ka yeellay ay usoo noqdaan linnaasi dadkii. Ilay kacbada beytku waa kacbada Ilaahay. Ilaahay kacbada wuxuu jeclaysiiyey dadka ilaa lasoo cumraysto oo lasoo xajo oo qof waliba doonaya inuu ku laabto. Iyo wa amna waqti aanu ka yeellay meel aamin ah. Ee wattakhiduu, wa qulnaa lahum aanu ku nidhi wattakhiduu yeesha min maqaami Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim maqaamkii meeshii la dhigay kabihii markuu kacbada dhisaayey meeshay ku jiraan ee maqaamkii Ibraahim, meeshii yacnihii Ibraahim goobtii uu joogi jiray markuu kacbada dhisaayey, haa yacni ka yeesha meelaa ku tukataan, musalla meelaa ku tukataan. Ee wacahidna waxaan la ballanay ilaa Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil waxaan kula ballanay an tahiraa daahiriya oo nadiifiya beytiya beytkayga lildaa'ifiina kuwa dawaafaya u nadiifiya, waalcaakifiina kuwa iska yuurura ee maaratay ictikaafsan ee cibaadada u jooga kuwaana u nadiifiya, waarukaci kuwa rukuucsan ee assujuud sujuudsanna u dahira oo u nadiifiya. Aayaadkanina waxay inoo tilmaamayaan yacnihii Ilaahay xaramka sharafta uu yeelay. Axaadiis badan baa kusoo aroortay fadaaisha xaramka, kama gaadhno. Ilaahay wuxuu abuuray xaramka asalka yowma khalaqa asamaawaati waalardi, maalintii samaawaadkii arlada la abuuray ayaa Ilaahay kacbada yacni aasaaskeeda iyo abuurkeeda Alleh subxaana wa tacaala maaratay uu amaamuday sida seexaynka ku taalla. Laakiin Nebiyullaahi Ibraahim inuu qawaacidda sare u qaado guri ka dhigo ayaa Nabiyullahi Ibraahim la amray. Kadibna Ilahay wuxuu ka yeelay mid dadku jecel yahay. Oo Nabiyullahi Ibraahim markii uu dhameeyey baa layidhi waadin fi nnaasi bilxaj baa layidhi, dadka intaa dawaaqda waxaa tiraadada xajka kaalaya. Markaasaa wuxu uhi Ilaahu seebaa codkayga loo maqlaya? Anaa Ilahay kaa gaadhsiinaya buuhi. Yaatiika maaratay rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq baa layidhi, iyagoo lugeynaya, iyagoo awr saaran, iyagoo gaadiid saaran bay adduunka meel kasta kaaga iman. Ee wadkuruu xusbali nabilahi Maxamedow id waqti jacalna aan yeelnay albeyta kacbadaan ka yeelnay mathaabatan mid lagu soo noqnoqdo linnaasi dadka maaratay yanihii usugnaatay, yani mathaabatan noqnoqosho aanu ka yeelnay linnaasi dadkii usugnaatay, iyo wa amnan meel aaminahoo kacbada yanihii yani dhiig laguma daadiyo. Rasuulku sal ly slam kacbada ama yanihii Maka Nabiyullahi Ibraahim carabkiisa baa Ilahay xaram kaga dhigay. Lidalika rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam laa tucdadu maaratay laa maaratay laa tucdadu shajaruhaa, dhirteeda lama gooyo, waa kow. Walaa yukhtalaa khalaaha, waxaa loo yaqaano maxaa la maratay walaa yunafaru maxaan ku dhahdaa maratay sayduhaa, ugaadheedana lama didiyo. Walaa maaratay walaa tultaqadu luqaduhaa, baadideeda ku luntayna lama qaado. Walaa yukhtalaa khalaha, daaqeedana lama gooyo. Markaasaa wuxuu ku yihi Cabaas ibnu Cabdilmudalib, rasuulki Ilaahayow, ila lidkhira, geedka idkhirkaa mooyaane, waa geed la dhaa maxaa la dhaha cawsdameer oo ay dhirta ay ka samaysan jireen guryaha. Maxaa yeelay maaratay laabudda maaratay liqaynihim maaratay wali maxaan ku dhaha maaratay kuwa dahabka sameeya iyo maaratay ayaan looga maarmaynin oo way u baahan yihiin, dadka wax aasayana way u baahnaan jireen, guryahay ka dhisan jireen. Marka rasuulku wuxu ila lidkhira, geedka idkhirka mooyaane, ila lidkhirka mooyaane. Marka kacbada Ilaahay waxa weeyaan amni buu Ilaahay ka dhigay. Xayawaanka lama taabto, ugaadha lama taabto, dadka laguma dilo. Ilahay wuxu uhi wattakhiduu yeesha maaratay wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahima, meeshii Ibraahim uu isku taagayey markuu kacbada dhisayey. Axaadiista saxiixa waxaa ku soo arooray hadda maqaamka Ibraahimku halkuu ku yaalee kacbada ka go-an berigii hore wuu ku rakibnaa, oo maqaamka Ibraahimku waxa weeyaan kabo Ilaahay siiyey oo Ibraahim uu xidhnaa ayaa marka uu ile kacbadu way dheer tahay, marka maaragtay uu rabo inuu meel sare jaajuur saaro, kabahaasaa sare u qaadayey. Markuu maaratay meel hoose doonayay inuu Ismaaciil dhagxaanta uu keeno rabo inuu ka qaatana, baalkaasaa hoose soo degayey. Marka maqaamka Ibraahimka waxa la dhahaa meelaha meel yar oo kacbada dhinaca ka xigta maaratay xagga bariga oo iminka laga gooyey Berigii hore Kacbaday ku dheganayd, ila waa meeshii lagu dhisayey, waa wiishkii lagu dhisay. Laakiin wakhtiyadii, maxaan ku dhahdaa, Cumar ibnu Khadaab ayaa dadku markay xajarul aswadka dhunkadaan ayay jiri jireen, oo marka meeshii dhib bay noqotay. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab baa intuu maqaamka ka gooyey ayuu meel ka yar durugsan ayuu ka yeelay. Marka berigaa hore halka lagu tukan jiray halkaa Kacbada ku dhegan bay ahayd, iminkana halka ka yar ka go-an ayaa lagu tukadaa. Watakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisi iyo meeshii uu isku taagi jiray ee uu maaratay markuu Kacbada dhisaayey, musallan, musalle, meelaa ku tukataan ka yeesha. Wa caahidnaa, waxaanu kula ballannay, ilaa Ibraahima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciil, Ismaaciil waxaanu kula ballannay, an dahira, ay dahira, maaratay nadiifiya, beytiya, beytkayga, lildaa'ifiina, kuwa dawaafsan ee soo dawaafaya Kacbada u nadiifiya, waalcaakifiina, kuwa yacnihii iska yuurura ee Kacbada Ilaahay ku caabudayeen kaba teginba, iyo warukaci, kuwa rukuucsan, assujuudi, ee sujuudsan, intaasoo dhan u dahira. Marka Kacbadan Ilaahay subxaana wa tacaala yacnihii maaratay wuxuu ka yeelay meel cajab, maaratay meel aad iyo aad u cajab badan buu Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Shaqada halkan ka socotaana ee Ismaaciil iyo Ibraahim maaratay lala ballamayna waa shaqo inagoo dhan inoo taalla. Waxaa la doonayaa beledka Ilaahay qof kastaaba wuxuu u qaban karo inuu u qabto. Dadka maanta Ilaahay geeyey ee jooga ee shaqada ka hayana, sidii Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil shaqadii ay hayeen Ilaahay subxana wa tacaala u dhiibayna, aad iyo aad baa Ilahay maratay u barakeeyey. Ee wadkur, xus baa liyi Nabiyullahi Maxamedow, id waqti xus, qaala uu yidhi Ibraahim, Ibraahim baa wuxuu yidhi isagoo Ilaahay baryaya: rabbi ijcal, ey rabbi, yaa rabbi, Rabbiyow, ijcal, waxaad yeeshaa, haadaa kan, beledan, beled Ilaahu ka yeel, beled dhul ka yeel, beledka oo aaminan Aamina. Warzuq, Ilaah waxaad ku arsaaqdaa, ahlahu, ehelka beledkan u dhashay reer Maka waxaad ku arsaaqdaa, min athamaraati, midhihii la cunaye macaanaa, Ilaahu arsaaqdooda ka dhig. Man ka bedelo mid Ilaahu ka arsaaq, aamana rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ah, ila gaalada waxba u ducayn maayo Ibraahim. Aamana rumeeyey minhum iyaga, manka oo aamana rumeeyey minhum xaggooda, billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Qaala Ilaahay marka wuxuu yihi: waman kafara, ila kii gaaloobay wuu ka reebay Ibraahim, wamankii kafara gaaloobay, fa umaticu, waan u raaxaynayaa, hu iyagana. Haddaad ducadii ka reebtay Ibraahiimow, kuwa gaaloobana ee reer Makana waan u raaxaynayaa, qaliilan, wax yar ayaan u raaxayn doonaa. Huma markaan u raaxeeyo, addaruhu, waxaan u dhibgelin doonaa, ilaa cadaabi naari, marka aakhire la gaadho cadaabka naarta ayaan u dhibgelin doonaa oo lagu cubi doonaa. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, maarata meel loo laabtana cadaabkaasaa baas lahaaday. Aayaadkani waxay ka warramayaan in Ilaahay xaram uu kaga dhigay carabka Nabiyullahi Ibraahim yacnihii Kacbada oo uu duceeyey. Nabiyullaahi Maxamedna sal alla alay slam wuxuu Ilaahay xaram carabkiisa kaga dhigay Madiina, ila Madiine waa xaram siday Maki xaram u tahay. Salaada Madiine lagu tukadaa waa 1000 salaadood bay udhigantaa. Salaada xaramka lagu tukada Makina 100,000 oo salaadood bay udhigantaa. Salaada Baytulmaqdis lagu tukadaana 500 oo salaadood oo salaadaha kale ah ayay u dhigantaa. Lidaalika Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yihi: Ilaahow, carabkii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaad Maka xaram kaga dhigtay, anna carabkayga Ilaahow Madiine xaram kaga dhigo. Ilaahow, maxaan ku dhahdaa, inta laabateynkeeda dhagxaanta xaraadkii laabateynka udhexaysa, inta udhaxaysa waa xaram, oo iyana ugaadheeda lama didiyo, oo dulmi laguma galo, oo dhiig, maxaan ku dhahdaa, maaratay laguma daadiyo, oo dhib laguma geysto. Wa kadalika baa Ilaahay wuxuu u duceeyey maaratay Madiinana sidii Nabiyullahi Ibraahim ugu duceeyey Maka. Ilaa wax kasta maanta Maka waa laga helaa adduunka. Haa, wax kasta oo adduunka, khudrad kasta, waxa adduunka yaalla oo dhan Maka waa loogu tegaya. Wa kadalika Madiinana waa loogu tegaya. Nabiyullahi Maxamed baa Madiine u duceeyey, wuxuu ihi: Allahuma baarik lanaa, ilah waxaad noo barakaysaa yacnihi saaca Madiina, waa wixii wax lagu miisi jiray, iyo mudka Madiina. Waxaad Ilaahu noo barakaysaa magaaladeedana Madiina. Xanuun bay lahaan jirtay, Ilahay wuxuu yihi: xanuunkana nooga rar oo xaggaa iyo qabadsii. Marka xanuunkii iyo wabaagii ay lahaan jirtayna Ilaahay Madiina wuu ka raray, oo maaratay meel maaratay barwaaqaysan ayuu Ilaahay ka yeelay. Maanta Maka iyo Madiina waxaa sii cajo badan, ha, waxaa aad iyo aad u sii cajo badan Maka, maaratay Madiina u sii cajo badan. Dadka Maka iyo Madiinana dadka Madiina sii cajo badan oo maaratay macaan, oo ducadii nebiga iyo maxaan ku dhaha meeshii rasuulku inuu maray inay meeshu Madiina tahay waad garanaysaa. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ee wadkur, xus, Nabiyullahi Maxamedow, id waqti xus, yarfacu uu kor yeelayey Ibraahiimu, Nabiyullahi Ibraahim uu kor yeelayey, alqawaacida, aasaaska uu kor yeelayey, min albeyti, Kacbada. Ilay Kacbada waadi bay ku taalay meel yar oo biyaha kusoo maaratay soo mari jiray, biyahaasi labada dhinac bay ka mari jireen. Meesha beytka Ilaahay uu ka aasaasay maalinta qiyaamana Kor bay u kacsanayd, kor bay u kacsanayd. Kadib buu marka Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay dhiseen Kacbada. Ee wadkur xusid waqti yarfacu uu kor yeelayey Ibraahiimu, Nabiyullahi Ibraahim, alqawaacida, aasaaska oo min albeyti, Kacbada ah, iyo wa Ismaaciilu, Nabiyullahi Ismaaciilla uu caawinayayo Ibraahim uu la shaqaynayey. Rabbanaa qaa'iliina xaalay lahaayeen. Maxay lahaayeen? Maxay lahaayeen? Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, taqabal naga aqbal minaa xagga maarata minaa xagga yaga, innaka adigu Rabbiyow anta adigu waxaa tahay assamiicu ka maqalka badan ducada marka la baryo, alcaliimu ee cilmiga badan baa tahay, Ilaahu naga aqbal. Sidaas bay lahaayeen. Oo yacnihii iyagoo Ilaahay aayadda waxay u daliil tahay acmaasha markaynu salaad tukanayno ama soomayno ama xajayno ama xaq dadka ugu yeedhayno, xumaanto ka reebayno, wanaag samaynayno, inaynaan wanaaggaas sidiisa u moodin in aynu maarata ajar ka helayno. Waa inaynu Ilaahay tadaruc iyo khawf Ilaahay inuu aqbali doono inaad camalkii hagaajisiiyo in kale kala garan maysid. Lidaalika Nabiyullahi Ismaaciil iyo Nabiyullahi Ibraahim oo isdhalay, iyagoo Kacbadii dhisaya oo camalkii ku jira, baa Ilaahay haddana waxay baryayaan inuu camalka ka aqbalo. Rabbana, Rabbiyow, taqabal naga aqbal minaa xaggayaga, inaka adigu maxaa yeelay maaratay inaka adigu maxaa yeelay anta adigu Ilaah waxaa tahay assamiicu ilaaha maqalka badan, alcaliimu cilmiga badan. Rabbanaa yaa rabbanaa bay odhan jireen, Rabbiyow, wajcalnaa yeel muslimiini, laba muslim naga yeel, laka adiga kuu sugnaaday. Ilaahw laba muslim, dad laba muslim oo kuu hogaansaday, muslimeyn maaratay. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni, ilaahw laba muslim naga yeel, labadeedaba dad hogaansan, laka adiga kuu hogaansan. Wa min duriyatina, ilaahw kuwa duriyadeeda ubadka aanu dhali doonana ilaahw ka yeel dad muslimiina, ilaahw ka yeel ummatan. Wa min duriyatina, ay wajcal ka yeel min duriyatina, kuwa aanu dhalay ubadka yaga naga dambeeyana ilah waxaad ka yeeshaa ummatan, ay jamaacatan ka yeel, muslimatan kuu hogaansan, dad adiga kuu hogaansan ilaahu ka yeel laka adiga. Wa arina, ilahu waxaadna tustaa manaasikana, cibaadaadkayaga, shacaa'irtayada, ilahu xaqa noo caddee bay ka dhigantay. Manaasigta marka shareecada waa la yidhahdaa. Ilahu shareecadeeda noo caddeeyo, yacnihii dastuurkayaga aanu ku dhaqmayno ee adiga noo kaa dhaweynaya jannada aanu ku gelayno, ilaahu noo dhammaystirsaa way ka dhigan tahay. Ama manaasikana, cibaadaadkayaga na tus, yacnihii Kacbadan aanu dhisayno iyo xajka la xaji doono iyo salaadaanu tukanayno, manaasig waxba waa la yidhahdaaye. Wa arina, ilaahu na tus manaasikana, cibaadaadkayagii. Wa tub calayna, ilaahu naga toobad aqbal, waanu kuu soo noqonay, dembi wixii aanu gallay ilah waanu kaaga soo noqonay. Innaka adigu anta waxaad tahay attawaabu, ilaaha toobadda aqbala ee ciddii intay ku gefta usoo laabata ilaaha maaratay albaabkiisu u furan yahay ee soo dhaweysa baa tahay. Ilaahay alraxiimu, raxmadda badnaa baa tahay. Ilahay idin barakeeyo, sheergareeya sidaa walaasha maaratay ay idiin sheegtay Saajida. Ilahay ha barakeeyo, sheergareeya walaalayaal. Rabbanaa ilaahow waxay yidhahdeen, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, wabcath, ilaahu waxaad ka soo saartaa fiihim, dadka Maka degi doona, ilaahu gudahooda waxaad ka soo saartaa rasuulan, rasuul ka soo saar, rasuulkoo minhum iyaga ka mida, rasuulkoo yatluu akhriyaya calayhim guudkooga aayaatika, aayaadkaaga ku akhriyaya, wa yucallimuhum, rasuulkoo baraaya, hum iyaga baraaya, alkitaaba, kitaabka baraaya, ilaahu kuwa ka soo saar, waalxikmata, sunnada nebiga baraaya, wa yusakiihim, oo ka dahiraya macsida iyo xumaanta iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo qabiilka iyo qurunka iyo waxyaabaha yacnihii dabudhaca mid ka dahiraya ilaahu ka soo saar. Innaka adigu anta waxaa tahay Rabbiyow alcasiizu, ilaaha qaalibka in laga adkaan karin, alxakiimu ee falka suuban ee aanay cidi maaratay farsamadiisa iyo jaangooyadiisa cidi kaga daba tegi karin, wax waliba halkii loogu talagalay ay yaalaan. Waa ducadoodii. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigay bay yidhahdeen, wabcad ka soo saar fiihim dhexdooda rasuulan. Rasuulkaasi waa Nebi Maxamed sal ly slam. Lidaalika markii rasuulka sida seexaynka iyo axaadiista ku taalla la weydiiyey, arrinkaaga nooga waran, rasuulku wuxuu yahay, wuxuu ihi anigu waxaan ahay inamaa ana dacwatu abi, waxaan ahay dacwadii aabbahay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ila Ibraahim baa u duceeyey in Ilaahay Maka uu ka soo saaro rasuul. Rasuulkaasina yuu noqday Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Wa maaratay wa bushra maaratay min Ciisa, waxaa kaloo nahay buu ihi bushaaradii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Wa rasuulan ya'tii min bacdi ismuhu Axmed baa layidhi. Ila kitaabkii waxay ku taallay Towraad in rasuul iman doono magaciisa Axmed la yidhaahdo, waa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Waa saas weeye. Marka rasuulka ilaahu maaratay ka soo saar rasuulkoo minhum iyaga ka mid ah, ila meeshii aakhirkii Carab baa degtay. Rasuulkoo yatluu akhriya calayhim guudkooda aayaatika, aayaadkaaga ku akhriya Qur-aanka, wa yucallimuhum, rasuulkoo bara hum iyaga alkitaaba, kitaabkaaga Qur-aanka rasuulkoo bara, walxikma, sunnada nebiga, wa yuzakiihim, rasuulkoo ka dahira shirkiga iyo xumaanta iyo dembiga.
Innaka adigu Rabbiyow, anta adigu waxaa tahay alcasiizu, ilaaha qaalibka ee wax maaratay awoodda badan, alxakiimu falka suban. Ilahay wuxuu idhi: waman waa kee, waman axadkeebaa yarqabu nacaya can millati maaratay can millati Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim diintiisii iyo tawxiidkiisii iyo xaqiisii yaa nacaya, ilaa man mud mooyaane safiha jaahil ka noqday nafsahu, naftiisii jaahil ka noqday, nin naftiisii jaahil ka dhigay oo yacnihii jaahil murakaba mooyaane yaa nacaya inuu raaco yacnihii tawxiidkii iyo toosnidii iyo diintii Nebiyullaahi Ibraahim milla. Walaqad wallahi bu ilaha yidhi, walaqad wallaahi istafaynaa waanu doorannay ho Nebiyullaahi Ibraahim fi dunya, adduunyadan baanu ayaanu doorannay. Wa inahu Nebiyullaahi Ibraahim fi laakhirati, aakhirana la min asaalixiin, kuwa saalixiintaa buu ka mid yahay. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi: walaqad wallaahi istafaynaa waanu dooranay hu Ibraahim fi dunya, adduunyadaanu dooranay. Wa inahu isagu Ibraahim fi laakhirati, aakhirana muxuu yahay? La min asaalixiin. Lianna Ibraahim waa khaliil raxmaan, waa kii alla doortay. Yacnihii khullada doorashada iyo gaarnimada tawxiidka iyo weynaynta alle Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaratay ayuu Ibraahim, maxaan ku dhahdaa, maaratay ayuu maaratay kow ka ahaa. Nabiyullaahi Maxamedna sidoo kale sala Allah alay slam wiilkiisii uu u duceeyeyna isna Ilaahay khaliil buu ka yeelay, isna Ilaahay khaliil ayuu ka yeelay mutlaqan. Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Maxamedna, Nebi Maxamed baa fadli badan sala Allah alay slam, laakiin Ibraahim waa hogaamiyihii ummadaha oo dhan ee tawxiidka, waa aabihii tawxiidka weeye, waa aabihii tawxiidka. Wainahu fi laakhirati, aakhira baa la yidhi wuxuu ka mid yahay Ibraahim la min asaalixiin, kuwa saalixiinta. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inaan maaratay salaaxna siiyo Ibraahim iyo Moxamed iyo Ismaaciil iyo ambiyadii iyo nebiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii. Ilahay macooda inaga dhigo, aamin dhaha. Wadkur xus baa lay Nabiy llahi Maxamedow id waqti xus qaala uu yidhi lahu Ibraahim uu ku yidhi rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, isdhiib oo Ilaahay u hoggaansan. Amarkaasaa la siiyey. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: aslamtu, waxaan isu dhiibay oo naftayda u hoggaamiyey lirabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii. Innagaa laynala hadlaya, Ilaahay idin barakeeyo. Innaga ayaa laynala hadlaya, innagaa laynala hadlaya. Ibraahim waa hoggaansamay, inagu diintii Nabiy llahi Ibrahim ma raacayna, ma hoggaansamayna? Wadkur xusid waqti qaala uu yidhi lahu Ibraahim ku yidhi rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi kii barbaariyey ee abuuray, aslim, u hoggaansan Nabiyullaahi Ibraahim oo rabbiga wejigaaga iyo maxaan ku dhahdaa maaratay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: aslamtu, waan hoggaamiyey oo waan maaratay isu dhiibay lirabbi alcaalamiin, rabbiga caalamiintaan u hoggaansamay oo naftayda u dhiibay. Wa wasa, wuu dardaarmay bihaa, in Ilaahay loo hoggaansamo oo isaga keligii loo sujuudo, loo khuduuco, loo khushuuco. Ibraahiimu, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu arrintaa u dardaarmay baniihi, wiilashiisii buu dardaarmay iyo ehelkiisii, wiilashiisii buu dardaarmay. Waa Yacquubu, Yacquub oo Nabiyullahi Ibraahim awow yahay, waa Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, waa Nebi Yacquub. Isxaaqna nebi buu ahaa, Ibraahim nebi buu ahaa. Waa Yacquubu, Nabiyullaahi Yacquubna waa dardaarmay. Yuu dardaarmay? Wiilashiisii ayuu kelmaddaa u dardaarmay. Wuxuu ihi: yaa baniya, waar wiilashaydiiyow buu ihi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, yaa baniya, wiilashaydiiyow, ina Allaha Ilaahay istafaa wuxuu idiin dardaarmay, ina Allaha Ilaahay istafaa wuxuu idiin doortay lakum idinka addiina, diintan buu idiin doortay. Waa kow ee falaa tamuutunna, waar ha dhimanina oo ha dhimanina ilaa wa antum, idinka oo mooyaane muslimiina hoggaansamay, idinkoo Rabbi u hoggaansamo muslimiina mooyaane, war si kale ha ku dhimanina. Walaalayaalow, miyaanay diintii Nebi Maxamed ee Maki markay diiday saxaabadu East Africa iyo Geeska Africa ay kala soo tallaabeen, Saylac inagu soo mareen, ee aynu qaadanay, ee aynu maanta noqonnay ummad muslimiin oo Soomaali la yidhaahdo oo yacni sunni ah oo wada muwaxidiina oo maaratay yacnihii madhab qura wada haysta oo isku dhaqan oo isku luqada, maanta miyaynaan isku maadin? Miyaynaan isdilin? Miyaynaan isu dhabar jeedin? Miyaynaan qaxin? Miyaynaan diinteenni shilma siisan? Miyaanu ninba nin basaasin? Miyaanu ninba nin gaal u dhiibin? Miyaanu ninba nin gowricin? Miyaynaan arkayn Xamar waxa ka dhacaya? Miyaynaan arkaynin? Nacuudu billah. Waxa weeyaan dardaarankii aynu khilaafnay. Wawasaa wuu dardaarmay bihaa in Ilaahay laysu dhiiba keligii oo diinta Ilaahay lagu midoobo Ibraahiimu, Ibraahim, baniihi, wiilashiisii. Wa Yacquubu, Yacquubna wuxuu dardaarmay wiilashiisiiyo qaa'ilan xaaluu yidhi: yaa bunaya, wiilashaydiiyow, ina Allaha Ilaahay istafaa waa idiin doortay lakum idinka addiina, diintan buu Ilaahay idiin doortay, falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina ilaa walxaal antum idinka oo muslimiina hoggaansamay mooyaane. Innagaa maanta ka mudan, ila way tagaan iyagu xaqoodiina way heleen, Ilaahayna maaratay wuu u janneeyey, Guul buu siiyey. Innagaa maanta u baahan gurmad iyo inaynu diintii dib ugu laabanno. Am kuntum baa la yidhi nebi. Halkan aayaadkani waxay kusoo degeen nimankii Yuhuudda ahaa ee Maka deganaa baa Nabiyullahi Ibraahim gees, Nabiyullaahi Maxamed geeskay geliyeen sala Allahu alay slam. Waxay yidhaahdeen: diinta aad haysataa haddii aad yani diin saxa tahay, annaga ayaad naga mid noqon lahayd. Ilaahayna nebi Yuhuuduu ka soo saaro mooyaane nebi Carabba kama soo saaro, oo xaq ma tihid. Ilaahay baa u jawaaba, waxaa la yidhi: bal iska daaye, haa am ay bal iska daaye, a kuntum yuhuuday, a kuntum miyaa ahaydeen, shuhadaa'a qaar markhaati ka ah miyaa ahaydeen, id waqti miyaa markhaati ka ahaydeen, xadara uu ku soo xaadiray ama uu u yimi Yacquuba, Yacquub wakti uu yimi almowtu geeridu. Markaa sidaa leedihiin ee leedihiin Carab nebi kama soo bixi karo, war markii Yacquub ay ku soo xaadirtay ee ay u timi almowtu geeridu miyaa goobjoog ka haydeen? Id wakti qaala uu ku yidhi Nabiyullaahi Yacquub libaniihi wiilashiisii uu ku yidhi, 10 wiil islaam baa u dhashay, laba wiilla islaam baa u dhashay, Binyamiin iyo Yuusuf islaan gaaraa dhashay, 10 kalena islaan kaala ayaa u dhashay. Marka id waqti maaratay, id waqti uu ku yidhi Yacquub, qaala uu ku yidhi libaniihi wiilashiisii tobankoodiiba, 12koodiiba, markuu dhimanayay, ilay markii Masar ay aadeen ee Yuusuf ay isu tageen ee ay maarata halkaa ku barwaaqooneen buu ayuu Yacquub dhintay. Id qaala waqti, id waqti qaala uu ku yidhi libaniihi wiilashiisii uu ku yidhi Yacquub: maa tacbuduuna, war maxaa caabudaysaan, min bacdi aniga gadaashay? Markay geeridu u timi muxuu u dardaarmayaa? Diinta Ilaahay. Inagu maanta wax kaleynu dardaarana, laakiin Nabiyullaahi Yacquub markay geeridu timi muxuu dardaarmayaa? Carruurtiisii uu isu wada yeedho, wuxuu ihi: maa tacbuduuna, maxaa caabudi doontaan, min bacdi gadaashay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacbudu waxaanu caabudaynaa. Innaga maanta dad baa, subxaana Allah, markay geerida kusoo xaadirto gobollo iyo qabiil iyo masiibo iyo diin xumo iyo dhaqan xumo dardaarmaya, laakiin dadka ahlulxaqa ahi adduunkana waxay ku joogaan iyagoo ahlulxaqa, aakhirana jannadii doonaya inay galaan. Intaa wax ka sokeeyana cidba dhaafsan maayaan. Lidaalika baa maaratay ambiyadu xaqay dardaarantaa. Dadka in la kala qoqobo iyo in maaratay la kala masiibeeyo iyo in la baabi'iyo diintu ma dardaaranto. Dadku maanta waxay ku sugan yihiin waadiyaal, maxaan ku dhahdaa, maratay dhibaata ugu sugan tahay. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala isagoo inooga warramaya, wuxuu yidhi: maxaa caabudaysaan gadaashay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka macbuudkaaga ku abuuray ee aad caabudday, ilaah ay alladii yata'allaha maarata alladii yata'allaha ilayhi alquluub, kay quluubtu yacni jeceshahay ee ay cibaadada keligii siiyaan, ilaahaasaanu caabudaynaa. Qaaluu nacbudu ilaahaka, macbuudkaaga aad caabudda ayaanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ika, ilaahii ama macbuudkii aabbayaasha ay caabudi jireen baanu caabudaynaa. Waa kuwa macbuudkaasi aabbayaashaasi? Waa kuwee ilaahay caabudayey? Ibraahiima, macbuudkii ilaahay ay caabudi jireen Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil way isdhaleen, iyo wa Isxaaqa, Ismaaciil iyo Isxaaq waa walaalo maaratay, iyo maaratay saddexdoodaba waanu caabudaynaa, ilaahoodii baanu caabudaynaa. Ilaahan ay nacbudu ilaahan, ilaah quraanu caabudaynaa oo waaxidan keligiiya ayaanu caabudaynaa. Wa naxnu anaguna lahu ilaahaas aanu maxaan ku dhahdaa aada aabba noogu ahayd ee nebi noogu ahayd ee aabbayaasha iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ay maaratay caabudi jireen, wa naxnu ilaahaas, wa naxnu anaguna lahu ilaahaas baanu muslimuuna, muslimiin nahay oo aanu u hoggaansanay oo isu dhiibnay. Tilka taasi baa la yidhaaho nimankan Yuhuuddi baa lagu radiyey in Nabiyullaahi Yacquub iyo Nabiyullaahi Ibraahim iyo caruurtii Yacquub iyo dhammaantood in ay inaanay diin Yahuuda shaqo ku lahayn, diinta Yuhuuddana inay kaba horreeyeen diimaha oo dhanna min ladun Aadam ilaa Nabiyullaahi Maxamedna ay diimuhu isku mid yihiin oo tawxiid qura wada yihiin. Nimankii Yuhuuddaha baa lagu radiyey. Tilka taasi baa layidhi yuhuuday ummatun ummad weeye qad khalad tagtay, qad khalad tagtay, lahaa waxaa u sugnaaday ummaddaa maa kasabad waxay shaqaysteen, walakum idina waxaa leedihiin maa kasabtum, yacni yuhuudnimada iyo gaalnimada maanta ku jirtaan ayaa leedihin haddaa kasoo noqon weydaan. Walaa tus'aluuna, war laydin weydiin maayo baa layidhi yuhuuday iyo inaga toona, camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna waxay samayn jireen qolyaha ahlu saalixiinta ahi iyagaa iskale. Ilaahay baanay maaratay subxaana wa tacaala, Ilaahay baanay subxaana wa tacaala maaratay ay la hortegi doonaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen nimankii yuhuuddaha: kuunuu ahaada, dadkiibay u dardaarmayaan. Wa qaaluu yuhuuddii waxay yidhahdeen: kuunuu ahaada huudan, war yuhuud ahaada haddaa xaq doonaysaan. Yacnihi yuhuuddani marka yani diintii Nabiyullahi Muusa Tawraad bay u nisbe sheegan jireen, laakiin way inxiraafiyeen oo way bedeleen, way bedeleen. Maantadana iyagoo bedelay ayay maaratay yani maaratay ka laalaadaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: kuunuu ahaada huudan, yuhuud ahaada bay yidhahdeen, aw nasaara, Ama qoladii nasaarana waxay tidhi waar nasaare ahaada. Labadaa maaratay mooyaane Nebi Maxamed ha raacina sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waa kow. Haddii sidaa ay yeeshaan bay yidhahdeen, tahtaduu, waa hanuunaysaane. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, kuunuu, waar waxa ahaataan, huudan, diinta Yuhuudda iskaga jira, iyagii baa iskule oo isu camiraya, aw nasaara, ama diintii nasaare ee Ciise in ilaah loo caabudo ah maaratay ku jira bay yidhahdeen. Haddii labadaa aa ku jirtaan, tahtaduu, waydan hanuunsanaane. Mushrikiintii carbeed iyo dadkii hamajiga ahaa ayay markaa arrintaa doonayaan inay u sheegaan ay duufsadaan. Qul waxaad ku tiraa nabiyullahi Ibraahimo, qol waxaad ku tiraa, Ilahay baa ku yidhi, bal iska daaye, millata Ibraahiima, ay natabicu, waxaanu raacaynaa dheh, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim ee toosnayd ayaanu raacaynaa, xaniifan, xaal uu yahay Ibraahim mid xumaanta ka ishay oo xaqa u ishay. Xaniif qofka toosan baa la yidhahdaa ee xumaanta ka tegey ee xaqa raacay. Wamaa kaana, manuu ahayn, maxaan ku dhahdaa, min almushrikiin, kuwa mushrikiinta Ibraahim weligiina ka mid ma ahayn. Waa ko wa qaaluu waxay dhahen, kunuu ahaada huudan oo nasaara tahtadu, ama yuhuud aha ama nasaara, idinkunbaa marka hidaayada heli oo jannada geliya. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, inaanu yuhuud iyo nasaaro noqonno iska daaye eh, ahlulbaadil weeyaan kuwaasiye, hee natabicu, waxaanu raacaynaa dheh, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisi baanu raacaynaa, xaniifan, xaalow Ibraahim ahaa mid xumaanta ka isho xaqa u raacay. Wamaa kaana, mu ahayn Ibraahim min almushrikiina, kuwa mushrikiinta marnaba. Quuluu waxaad tiraa nabiyullaahi Maxamedow, quuluu waxaad ku tidhahdaa nimanka yuhuudiya, nasaarada iyo mushrikiinta carbeed, waxaad ku tidhahdaa iyo ciddii kaste maanta xaqa diidda, sidaas baanu leenahay. Quuluu waxaad tidhahdaan, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, ilaahay baan rumaynay, wamaa baanu rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa xagga yaga, wamaa baanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima Ibraahim, wa Ismaaciila Ismaaciil lagu soo dejiyey, wa Isxaaqa lagu soo dejiyey, wa Yacquuba Yacquub lagu soo dejiyey, walasbaadi, nimankii asbaad la odhan jiray Yacquub dhalay, yacnii ambiyadii Ilaahay ka soo saaray lagu soo dejiyey. Wamaa baanu rumaynaynaa uutiya la siiyey Muusa nabiyullaahi Muuse, wa Ciisa Ciise la siiyey, iyo wamaa baanu rumaynaynaa uutiya la siiyey annabiyuuna nebiyada oo dhan, min rabbihim, xaal maaratay kaa'inatu min rabbihim, xagga rabbiga ay ka yimaadeen, kala kaxayn mayno bayna axadin mid iyaga ka mida dhexdooda oo minhum ambiyadaa ka mida, midna hoos u dhigi mayno, midna sar u dhigi mayno. Dhammaan ambiyadu Ilaahay ayaa soo diray, xaqooduna waa isku mid. Wa naxnu walxaal naxnu anagu lahu isaga ayaanu keligii muslimiina isu dhiibaynaa. Aayaadkanina waxay ka dhigan yihiin waa maratay waa arkaanul iimaankii. Arkaanul iimaankeenna maxaa ka mid ah? An tu'minuu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi marata walyawmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharih, waa arkaantii. Lidalika min ladun nabiyullahi Aadan laga soo bilaabo ilaa qiyaamu saaca, dadka muuminiintahay waa mid, gaalada iyo munaafiqiintuna waa mid. Lidalika jannada muuminiintii nabiyullaahi Aadam joogay, kuwii wakhtigii Nuux joogay, kuwii Huud iyo Saalix iyo nabiyullaahi Shucayb iyo Luud iyo Ibraahim iyo ambiyadii reer Bani Israa'iil iyo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaadho, muuminiintao dhamin jannada isugu tegayaan, munaafiqiinta iyo gaaladuna naartay isugu tegayaan. Lidalika waxa la yihi quuluu waxaad tidhahdaan. Lidalika dadka Soomaaliyeed waa inaynu muuminiin, waa inaynu maanta munaafiqiin badan baa inagu jirta, dad badan oo ina dhibaya inagu jira. Waa inuu hadduu qabiilkaaga yahay aanad ninka munaafiqa ama gaalka ama maxaan ku dhaha dadka dilaya waa inaanad qarin, waa inaanad qabiil ku taageerin. Muslimiintu hal waxay leeyihiin maaratay hal qabiil bay leeyihiin oo iimaan ah ayay leeyihiin. Lidalika waa kaas waxaa la yidhi quuluu waxaad tidhahdaan aamanaa, waxaanu rumaynay, billahi, ilaahay baanu rumaynay, wamaa baanu rumaynay unzila la soo dejiyey ilaynaa xagga yaga, wamaa baanu rumaynay unzila lagu soo dejiyey ilaa Ibraahiima Ibraahim, wa Ismaaciila nabiyullahi Ismaaciil calayhim asalaam, wa Isxaaqa Isxaaq, wa Yacquuba Yacquub lagu soo dejiyey, walasbaadi ambiyadii kasoo baxday qabaa'ilkii Yacquub Ilaahay maaratay ka ratibay ee reer Asbaad laga soo saaray, iyo wamaa wixii uutiya la siiyey Muuse nabiyullaahi Muuse ayaanu rumaynay, wa Ciisa Ciise, iyo wamaa uutiya wixii la siiyey annabiyuuna nebiyiinta dhammaantood, min rabbihim rabbigood xaggeeda laga siiyey baanu rumaynaynaa. Laa nufariqu kala kaxayn mayno bayna axadin mid dhexdooda ah oo min iyaga ka mid a. Dadka muslimiinta maanta siyaasiyiintu way qoqobaan, diintooday ka qoqobaan, dhaqaalahooday ka qoqobaan, cadowga iyo gaalada inaynu ka wada hortagno ayay naga qoqobayaan. Ha raacina nimanka siyaasiyiinta een shareecada iyo kitaabka Ilaahay waxba ku dhaqaynin ee doonayay inayna burburiyaan. Waxa weeyaan yaan lagu raacin wixii macsiya, wixii daacaa baa lagu raacaa, ay wanaajiyaan baa lagu raacaa, laakiin in muslimiinta la baabiyo layska horkeena laguma raaco. Wa naxnu anagu lahu ilaahaas baanu muslimiin u hoggaansamaynaa. Ee fa in aamanuu hadday rumeeyaan baa layidhi, bimithli maa hadday mid rumeeyaan aamantum aad rumayseen bihi kaa nimanka yuhuud iyo nasaare la yidhahdaa ummaddii Nebi Maxamedey, fa in aamanuu hadday rumeeyaan bimithli maa shay hadday rumeeyaan Aamantum aad rumayseen bihi shaygaaba, faqad ihtadow, way hanuuneen. Halkaa maaratay ku hanuun sidaa u hanuunteen oo kale baa faqad ihtadow ay u hanuuneen. Ee wa in tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa hum, wuxuunbay ahaadeen nimankaas xaqa diiday, inamaa hum, wuxuunbay iyagu ahaadeen fii shiqaaqin ay fii khilaafin, qaar idin khilaafsan, xaqana khilaafsan, ilaahayna khilaafsan, naarta jahanaba ku socda ayay ahaadeen. Fasayakfiikahum Allah, fasayakfiika waxaa kaa maaratay, fasayakfiika waxaa kaa maaratay kaa deeqi oo kaa difaaci hum iyaga Allahu, ilaahay baa kaaga filan. Kaafigaaga iyaga sharkooda kaaga filan waa Ilaahay keligii. Nebiyullaahi Maxamed iyo jamaaco yar bay ahaayeen, adduunka o dhamina gaalay ahaayeen. Maanta mar kastaba muslimiintu la daciifsado, hadday Ilaahay ictimaadaan Ilaahay baa ku filan gaalada. Fasayakfiikahum, Ilaahay baa kaaga filan, hum iyaga Allahu, Ilaahay baa kaaga filan, Nabiyullahi Maxamedow, oo kaa kaafin doona oo kaa dafaaci doona. Maaragta Ilahay baa yidhi: ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilaahay baa difaacaya kuwa muuminiinta. Ilahay mar kale wuxu uhi: in tansurullaha, haddaa Ilaahay u gargaartaan oo xaqiisa ku dhegtaan, yansurkum, Ilahay baa idin gargaari, wa yuthabit aqdaamakum. Ilahay mar kale wuxuu yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Waar ha daciifina oo maaratay haysdhiibina, idinka maaratay idinkaa sarreeya haddaa muuminiin tihiine. Wallahu, Ilaahay baa layidhi, alsamiicu waa Ilaaha maqalka badan, alcaliimu cilmiga badan. Sibqat Allaahi baa layidhi, sibqat Allaahi waxaa lagu nasbiyey macnaha caamil maxduufa oo waxaa tirahdaa sabaqana Allahu, Ilaahay baa maaratay na suntaday. Sibqat Allaahi, sumadii Ilaahay baa nagu taalla. Sibaaqa waxa la yidhaha asalkeeda waa rinjiga Ilaahay ama maxaan ku dhaha sumadda Ilaahay. Ilaahay dadka muuminiinta ah markuu dhaqan suuban siiyey ee dhaqankeedu ay qaateen, ee xijaabkii ay qaateen, ay garhkii la baxeen, ee ay tukadeen, ay xalaasha cuneen, xaaraanta ka tageen, ay nuureen, wanaagga amreen, xumaanta reebeen, sifooyin bay leeyihin layaab leh. Sifadaasi waa sumaddii Ilaahay. Lidalika Ilahay wuxuu yihi sabaqa Allahu, ay maxaan ku dhahdaa maratay sabaqana Allahu dheh, Ilaahay baa na suntaday. Sibqat Allaahi, maratay sumaddii Ilahay baa nagu taalla, calaamadii Ilahay baa nagu taalla. Sibaaq waa calaamad Ilaahay, Ilaahay baa na calaamadsadayoo sibqat Allaahi. Gabdhaha xijaaban ee adduunka maraya Soomaaliyeed iyo gabdhaha kale muslimiintii waxay leeyihiin calaamad Ilaahay uu ku dhigtay subxaana wa tacaala. Markay kuwa qaawani iyagu maaratay xaqii Ilaahay diideen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu ku gelin doono. Lidalika baa la yihi sabaqana Allahu, Ilaahay wuuna suntaday oo calaamad buu noo yeelay. Sibqat Allaahi, sibqada Ilaahay. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, ay sabaqana Allahu sibqat Allahi, Ilaahay wuxuu noo yeelay calaamadii Ilaahay. Ee waman axsanu, waa yaabay yaa ka wanaagsan min Allahi, Ilaahay xaggiisa, sibqatan, calaamadayn Ilaahay uu dad calaamadsado oo suntado oo sifo wanaagsan u yeelo. Ilahay calaamadayntiisa ayaa ka wanaagsan, waa tamyiis, ma jirto cid ka wanaagsan. Wa naxnu anagu bu yidhi, wa naxnu waxaad ku tiraa, wa naxnu anagu lahu, Ilaahaa na suntaday baanu caabiduuna, keligii caabudayna oo u sujuudayna oo khuduucayna. Qul waxaa tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, nimankii mushrikiintii baa lala hadlaya iyo yahuudiya nasaaradii xaqa diiday. Qul waxaad tidhaahdaa: atuxaajuunana, war miyaa nagula doodaysaan, fillaahi, Ilaahay, ma isagoo Alla noo waxyooday oo xaqna siiyey oo kitaabna siiyey miyaa nagula doodaysaan Ilaahay? Wal huwa isagu rabbuna, rabbigayo uu yahay, wa rabbukum, Rabbigiin yahay, miyaa nagula doodaysaan? Walanaa waxaa noo sugnaaday acmaalanaa, acmaasheedaanu leenahay, walakum idina waxaa leedihiin acmaalakum, acmaashiinaa leedihin. Wa naxnu anagu lahu, Ilaahaas baanu mukhlisuuna, cibaadada u khaalis yeelaynaa, keligii baanu caabudaynaa, mushrikiin ma nihin, maarata Ilahay keyrkii baryi mayno. Sidaa ku dhe. Qul waxaad tirahdaa Nabiy llahi Maxamedow: atuxaajuunana, war miyaa nala doodaysaan, fillahi, Ilahay miyaa nagula doodaysaan? Markay yidhahdeen Nabiyullaahi Maxamed marnaba maaratay lama soo dirin oo nebi ma aha oo annagaa yuhuud ahayd in lanaga soo saaro, ayaa waxa la ma waxaa nagula doodaysaan fillaahi, Ilaahay iyo xaqa una siiyey? Wa huwa alle rabbunaa, rabbigayo weeye kiina barbaariyey, wa rabbukum, waa kii idin barbaariyey. Walanaa acmaalunaa, waxaanu leenahay acmaashayada iyo cibaadadeeda, Ilaahay baa naga abaalinaya. Walakum acmaalukum, idina acmaashiinaa leedin. Wa naxnu anagu lahu, Ilaahay keligii baanu mukhlisuuna, yani khaalisiin u nahay. Leanna cibaadada haddaan cibaadadu laba shardi bay leedo lagu aqbalo: waa inay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga iyo sidii saxaabada iyo selafka ugu camal faleen waa inay raacdaa. Shardiga labaadna waa inaad Ilahay dartii uga jeedaa oonad islahayn ha lagaa sheego, walciyaadu billah. Am taquuluuna, bal iska daaye, ataquuluuna, ma waxaa odhanaysaan gaala yahay, ina Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub, iyo walasbaada, ambiyadii asbaad laga soo saaray, kaanuu dhammaantood waxay ahaayeen huudan, yuhuud bay ahaayeen miyaa odhanaysaan beenalayaalyow? Aw nasaara, mise nasaaro Ciisay caabudi jireen baa odhanaysaan? Qul waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow: a antum, waar beenalayaaloma idinka ayaa aclamu og oo cilmi badan Am mise Allahu am illaah maaratay, mise Ilaahay baa cilmi badan? Waman adlamu baa layidhi, yaa dulmi ka dulmi badan, miman mid xaggiyaa ka dulmi badan, katama qariyey, shahaadatan markhaati, cindahu agtiisa yaalla, oo min Allahi ilahay agtiisa uu ka og yahay. Ilay nimanka reer Nasaara kitaabkii Injiil way bedeleen oo iyagoo xaqii og bay lumiyeen, kutubtii nusakhdii sax ahaydna iyadoo la hayo bay qariyeen. Nimanka Yahuud la yidhahdaana Towraad bay qariyeen oo inxiraafiyeen. Lidaalika waxaa la yidhi yaa ka dulmi badan mid qariyey markhaati agtiisa yaalla oo Ilaahay uu ka og yahay. Wama Allahu ilaahay ma ahaanin bigaafilin mid yacnihii qaafil ka ah oo moogana ka ah camaa wixii tacmaluuna aad samaynaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi am taquuluuna, bal iska daaye, ataquuluuna ma waxaa odhanaysaan ina Ibraahiima, yahuud iyo nasaaroy, ma waxaa odhanaysaan Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub, waa ambiyays wada dhashaye, iyo wal asbaada nimankii asbaad ee ka tafiiraa nabiyullaahi Yacquub, kaanuu waxay ahayn, ma waxaa odhanaysaan huudan yuhuud bay ahaayeen, aw nasaara ama nasaaray ahayn ba odhanaysaan? Arrintu saas maaha. Qul a antum, war ma idinka ayaa aclamu og, am illaah mise Ilaahay? Istifhaamtu waa inkaari, yacni beenaalayaal baa tihin, Ilaahay baa xoogaal, idinku xoogaal ma tihin. Waman adlamu baa layidhi, war yaa ka dulmi badan, miman mid xaggii yaa ka dulmi badan, katama qariyey, shahaadatan markhaati, cindahu agtiisa yaalla, oo min Allahi ilaahay uu koog yahay. Ilay kutubtii bay hayeen, kutubtii bay hayeen, Nebi Maxamed sifadiisii bay ku hayeen, xaqii bay diideen oo way qariyeen. Ilahay wuxu uhi wama Allaahu alla muu ahaanin bigaafilin mid moogan ma aha oo Ilaahay ka cilmila ma aha camaa wixii tacmaluuna aad samaynaysaan. Ilaahay xogagaal buu yahay, waa laydinku xisaabinayaa. Tilka tani baa layidhi, tilka taasi dheh, ummatun ummad weeye, ummadaha lasoo sheegay ee saalixiinta ahaa iyo ambiyadaahi, qad khalad way tageen, lahaa waxay lahaayeen, maa kasabat wixii ay ummad waliba kasbatay baa Ilaahay ku xisaabinaya khayrkoodii. Walakum idina waxaa leedihiin maa kasabtum, marka mar haddaa xaqii diideen wixii aa kasbateen ee dembi ah iyo dullinimo ah baa laydinku xisaabinaya. Walaa tus'aluuna, laydin warsan maayo nabiyullahi Maxamedow, walaa tus'aluuna yacnihi walaa maaratay, walaa tus'aluuna, war laydin warsan maayo, walaa tus'aluuna niman yahow laydin warsan maayo oo laydin weydiin maayo camaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna qaar iyaga camal fala. Ilay ummad walba Ilahay baa xisaabinaya, ninna nin maaratay yani maalinta qiyaame yani isagu maaratay ka noqon maayo mid maxaan ku dhaha mas-uulka ah. Marka halkaasaan caawa ku gebagabeynayna insha Allah. Habeen dambe sayaquulu sufahaa juskaynu ka bilaabana, juskii labaad ayaynu bilaabi doonaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Soo dhowaada, tafsiirkana maaratay dhammaan sheergareeya, soona diyaar garooba. 7da hanime ilaa 7da iyo barhka maarata ilaa 7:10 baynu bilaabi doonaa. Caawa in yar buu dib u dhacay insha Allah. Wiig oo dhan waanu akrinaa. Habeenka Jumcada waxaa laga yaabaa in muxaadaraad ay naga soo dhex galaan iyo habeenka Axadda, laakiin shanta kale habeenba insha Allah waynu akhriyaynaa. Xataa habeenada Jumcada haddaanay muxaadarad jirin iyana waa akhriyaynaa. Marka sidaa maaratay ha loola socdo oo tafsiirka ha lagu dadaalo. Waa arkaysaan maanta yani social mediaha aynu ka akhriyayno tafsiirkan caawa, yani waxa shar hadduu qof maaratay shar sheegaayo malaayiin qof baa ku xidhan, haddiise khayr la sheegaayo dadku way yaryihiin. Khayrka ka faa'iidaysta, dadka khayrka gaadhsiiya, khayrku waa qaali. Khayrka waxa weyaan maaratay shaydaanka iyo shahwaadka iyo maxaan ku dhaha nafta maaratay maxaan ku dhahdaa amaarada iyo waxay u iilanayso ayaa xaqa aan jeclayn. Lidaalika idinku xaqa ku dadaala, aan xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kor yeelo. Dadku halkay xumaanta iyo masiibada iyo dhibaatada badan ay ka warramayaan, xaq la sheeganaya Ilahay kitaabkiisa ayaa ugu mudan. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Wsala allahuma calaa Muxamed. Allahu aclam waaxkam. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin, sheergareeya intaydaan bixin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr.